Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: iclam raximaka allah ana atawxiida huwa ifraad allahi bilcibaadati wahuwa diin rusul aladi arsalahum allahu bihi ila cibaadih. Faawalhm nuuxu calayhi asalaam waarsalahu allahu ila qowmih lama galow fi الصaalixiina waddin wasuwaacin wayaguuha wayacuuqa wanasrin. Waakhiru rusuli muxamadu sala allahu alayh wasalam wahuwa aladii kasara suwara haulaai saalixiin. Musanifku raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay masalada koobaad, saynu darsigii shalay ku sheegnay. Masaladaasi koobaad oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray inay dadka u sheegaan oo ay gaadhsiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxidistiisa iyo keliyeyntiisa. Arsala allahu rusula lidacwati annaasi ila tawxiid illahi bilcibaada. Inuu Ilaahay rasuullada u soo diray inay Ilaahay dadka ugu yeedhaan Ilahay inay ku keliyeeyaan cibaadada. Wuxuu yihi: iclam, ogow, raximaka allaahu, Ilaahay ee kuu naxariistee. Iclam waa ficil amar oo ka yimi min calima. Ujeeddada halkan loogu keenayna waa litanbiih, waa in qofka lala hadlayo la baraarujiyo, lasoo jeediyo, si uu ugu dhag raariciyo waxa loo sheegayo oo qalbigiisana ugu furo. Waxaa kaloo kelmadani ay xambaarsan tahay muujin la muujinayo iclamta waxaa ka dambeeya inuu yahay wax muhima oo la isu sheegi doono wax qiimo leh iyo macno iyo manfaco. Qur-aankana waa ku timi kelmaddan faclam anahu laa ilaha ila allah. Culimaduna in fara badan ayay isticmaalaan. Musanifkuna raximah llahu tacala saynu kutubtiisa ku aragnay waa kelmadaadu u isticmaalo, ujeeddadu u isticmaalayaana ay tahay litanbiih cala ana maa sayaأtii bacdaha amrun muhimun, si uu ugu baraarujiyo mukhaatabka waxa dabadeed iman doone laga hadlaya inuu yahay arrin muhima. Raximaka allahu buu yihi, waa jumla markaa ikhbaariya, jumla khabariya lafdan, ducaa'iya macnan. Raximaka allah lafdi ahaan waxay u muuqataa inuu yahay in lagu waramayo qofka lala hadlayo ilahay inuu naxariistay, laakiin sidaasi looma jeedo. Macnaha loo jeedaa waa ducaa, waa in loo duceeyo. Raximaka allahu macnaheedu waxa weeyaan atlubu laka min allahi raxma, Ilahay baan raxmad kuu weydiinayaa, waa ducadaas weeye. Raxmat ullahi subxaana wa tacaala bicibaadihi waa arrin in fara badan kusoo aroortay qur-aanka iyo sunnahaba, in la isugu duceeyana islamarkaa mudan. Oo raximaka allah macnaheed waxa weeyaan gafara allahu laka maa madaa wacasamaka wawafaqaka fima yastaqbil. Wixii dembi hore kaaga dhacay Ilaahay ha ku dhaafo, mustaqbalkiiyo waqtiga soo socdana Ilaahay subxana wa tacaala ha ku ilaaliyo oo dunuubta iyo xumaanta ha kaa ilaaliyo, isla markaana Ilaahay ha ku waafajiyo khayrkiiyo wanaaggiiyo sida uu jecel yahay ee raalli uu ku yahay. Raxmada iyo makfirada waxaa macno ballaadhan alraxma, walihada musanifku raximah llahu tacaala aanu odhan gafara allahu laka ee uu yihi raximaka allah. Sida u macno ballaadhantani waxa weeye makfiradu fi lmaadi unbay ku saabsan tahay, qofka wixii hore u sameeyey ee dembi iyo khalada in Ilaahay subxana wa tacala u dhaafo. Raxmaduse marka kelideed la sheegay makfiradu aanay la socone, maadi iyo mustaqbal labada way koobsanaysaa, oo makfiratu maa madaa min adunuub iyo alcismatu waltawfiiqu fima yastaqbil labada way tusinaysaa. Qofka wixii dembi hore uga dhacay Ilaahay inuu u dhaafo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka baabiiyo oo aanu ku ciqaabin, waqtiga soo socdana Ilaahay inuu xaq iyo wanaagga waafajiyo, xumaantana Rabbi subxana wa tacala inuu ka ilaaliyo. Ducadan musanifku raximah llahu tacaala had iyo jeeraale beyna yaday lmaqsuud uu sheegay maqsuudka iyo ujeedada horteed, waxa uu uga jeedaa litalatuf, in uu naxariis u muujiyo iyo tudhaale cidda ula hadlayo. Waxaana taa natiijadeedu ay noqonaysaa qofka lala hadlayo marka loo duceeyo inuu dhegta raariciyo Qalbigana uu furo. Natiijadu taas ayay noqonaysaa. Ana tawxiida, ogow in tawxiidku huwa tawxiidku ifraad ullahi inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu gooni yeelo bilcibaadati, cibaadada. Wa huwa tawxiidku diinu rusuli weeye, rasuulladu Ilaahay soo diray diintii ay la yimaadeen, alladii diinkaasoo arsalahum allahu, Ilaahay iyaga uu soo diray, bihi isaga uu la soo diray, ilaa cibaadihi addoomihiisana uu soo diray. Marka halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu qeexay towxiidka. Waxaynu ogsoonnahay towxiidku inuu leeyahay macno caama iyo macno khaasa. Macnaha caamki waxa weeye ifraad ullahi subxaana wa tacaala bixuquuqihi wa khasaa'isih. Waxaa soo gelaya ifraad ullahi birububiyatihi iyo ifraad ullahi biuluhiyatihi iyo ifraad ullahi biasmaai wa sifaatih. Macnaha khaaskee uu leeyahay ee si gaara loogu isticmaalayna waa ifraad ullahi bilcibaada, waxa uu ku gaar yahay towxiid ulcibaada ayuu ku gaar yahay. Marka waxaa la odhan karaa mucarafka oo ah towxiidka iyo tacriifka oo ah ifraad ullahi bilcibaada way kala caamsan yihin, oo mucarafka kala qeexayo oo towxiidkaabaa halkan ka caamsan waxa lagu qeexay, oo towxiidku waa ka macno ballaadhan yahay ifraad ullahi bilcibaada. Wa ifraad ullahi bilcibaadati waa fardun min afraadi tawxiid, waa qodob ka mida qodobadii towxiidka. Marka waa min baabi itlaaqi ismi lkulli cala aljuzi ama cala alfard, waa magacii ay wada lahaayeen laba iyo ka badan oo loogu yeedhay maanta oo lagu itlaaqay mid ka mida kuwii magacaasi lahaa. Arrinta noocaasina waa arrin waxa weeyaan bannaan. Musanifkuna raximah llahu tacala waxa isagoo towxiid qeexaya towxiid alcibaada ugu qeexay, lianna towxiid alcibaada waa aslu towxiid weeye, wa acdamuhuna weeye, waa asalka towxiidka waana ka ugu weyn. Waliannahu mustalzimun lilanwaaci alukhra, anwaacda kalena way ka laazimaysaa oo way ka dhalanaysaa. Waliana alkhusuumata bayna alrusuli wa aqwaamihim kanat fiih, waxaa kaloo iyaduna keentay inuu towxiidka towxiid alcibaada ku qeexo, leanna towxiidka sida khaalibka ah lagu muransanaa ee doodu ay ku dhex martay rasuullada iyo qoomamkii loo soo diray wuxuu ahaa towxiid alcibaada ayuu ahaa. Wuxuu ihi wahuwa towxiid alcibaadu diinu rusuli weeye, waa rususha diintoodii, alladii diinkaasoo arsalahum allah, ilahay uu soo arsalahum uu soo diray iyaga allahu ilaahay bihi isaga uula soo diray, ilaa cibaadihina uula soo diray. In badanna qur-aanka way kusoo noqnoqotay jamiicu rusul dadka inay ugu yeedheen ilaa cibaadati, ilaa ifraad illahi bilcibaada, in ilaahay cibaadada lagu gooni yeelo. Ilahi wuxu uhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ila ana facbudun. Nebi Maxamedow, adiga hortaa maanaan dirin rasuul, haddaanu dirrayna waxaan u waxyoonaynay mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah subxana wa tacaala mooyaane, Ilaahay caabuda, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala aada u gooni yeelaysaan. Qaala tacala laqad arsalnaa, waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacaala uu yihi walaqad bacanaa fi kuli ummati rasuula an icbuduu allaha wajtanibu taaguut. Ummad kasta rasuul baanu ka soo dhex saaray, rasuulkaasina wuxuu dadka ugu yeedhayey Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, cibaadaad ku kala yeelaysaan. Daaquudka waa wax kasta oo la caabudo oon Allah subxaana wa tacaala ahayna ka fogaada oo ka dheeraada ayuu lahaa. Oo asalka noocaasa ambiyada iyo rususha Ilahay uu soo diray way isku waafaqsanaayeen. Walihada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi naxnu macaashir alambiyaa ikhwatu callaatin abuuhum waaxidun wa ummahaatuhum shata. Annagu haddaanu nahay ambiyada iyo rususha waxaanu nahay walaalo isku aabba'a oo kala hooye ah. Macnuhuna waxa weeye aslu diin oo towxiidka ayaan wadaagnaa dhammaantayo ummadaha aan ugu yeedhaynay, sharaa'icda iyo axkaamtana waa ku kala duwannahay. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Fa awaluhum, rususha Ilaahay towxiidka uusoo la soo diray kooda ugu horreeyey Nuuxun weeye calayhi salaam. Nuux inuu yahay awalu rusul Ilahay baa subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay, kama awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdi. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay nebiyadu inay ka dambeeyeen Nabiyullaahi Nuux. Saxiixeynkana waxaa ku taalla khalaa'iqdu markay shafaacada dalbayaan ee Nabiyullaahi Nuux ay u yimaadaan.
Inay ku odhanayaan anta awalu alrusuli ilaa ahli alard, rasuulkii u horreeyey Ilaahay dadka dhulka joogo u soo diray ayaa tahay. Warkaani Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Haddii warkoodaasi uu khalad yahayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka daba tegi lahaaye, sidaasun kuma daayeen. Arsalahu Allah, Ilaahay baa soo diray Nebi Nuux, ilaa qowmihi buu u diray. Lamaa halow buu u diray markii ay talaxtag iyo xaddhaafin xadgudub ku sameeyeen fi saalixiin, dadkii saalixiinta ahaa. Waddin markay guluwi ku sameeyeen, ay lamaa halow fii waddin wa suwaacin markay guluwi ku sameeyeen, wayaquuha maray ku sameeyeen, wayacuuqa maray ku sameeyeen, wanasr maray ku sameeyeen. Shantaa magac waxaa lahaa rag saalixiina oo qoomkii Nabiyullaahi Nuux loo diray ka mid ahaa. Wuxuu markaa musanifku ishaaray raximah llahu tacaala ana ashirka fi bani aadama ibtada'a bilguluwi fi saalixiin. Asal bani aadamka waxa uu ahaa towxiid baa asal u ahaa. Ilahay baana kitaabkiisa ku sheegay o yihi kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaayeen kuwo markaa midaysan oo Ilaahay waxidistiisa iyo keliyeyntiisa ku midaysan. Faاkhtalafuu, intaa kadib bay iskhilaafeen ay u qeybsameen muwaxidiin iyo mushrikiin. Fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Markii dadku ay qeybsameen ee shirkigu uu dhacay ayuu Ilaahay soo diray nebiyada, iyagoo u bushaareynaya ahla atawxiidi walaaca, una digaya ahla ashirki walmacsiya. Ilahayna xadiisulqudsiga wuxuu ku uhi, Muslim wariyey, inii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommahayga waxaan abuuray iyagoo muwaxidiina oo shirkiga ka jeeda oo towxiidka qaabilay, kulahum wa inahum atathum shayaaiin faijtaalathum can diinihim. Intaa dabadeed addoomahaygii shayaadiin baa u timi, shayaadiinta ayaa markaa diintoodii towxiidka ahayd ka duufsaday. Cabdullahi bnu Cabaasna radia allahu canhu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Nuux casharatu quruun baa udhexeeyey, 10 qarni. 10-ka qarni dadku cala tawxiidi waaaca ayay ahaayeen. Markaa shirkigu wax xaaditha oo mar dambe soo dariyey weeye, towxiidka ayaa asal u ahaa bani aadamka. Markaa sababta uu shirkigu soo dariyey maxay ahayd? Yani acdamu sabab wa akharu sabab lixuduudi shirki waxay ahayd alguluw fi saalixiin. Sababta u weyne u badan ee shirki inuu bani aadam dhexdood ka dhaco sababta ee keentay alguluw fi saalixiin bay. Waynu kusoo aragnay kitaabu tawxiid, musanifku raximah llahu tacala ui baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin. Baabka adilada tilmaamaysa sababta bani aadamku ay u kufriyeen ee diintoodana ay uga tegeen asalka u ahayd inuu ahaa alguluw fi saalixiin. Macnaa asbaabo kale waa jireenoo dee kufriga keenay, laakiin waa sababtii u weynayd ee u badnayd. Macnuhu waa sidaasi wey. Waana ku soo celceliyey alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala masalada guluwigu inuu sabab iyo wado shirkiga u yahay. Kitaab tawxiid aad buu ugu soo celceliyey. Marka markuu musanifku raximah llahu tacala arsalahu llahu ilaa qowmi lama galow fi saalixiin ay wacabaduuhu min duuni illahi, macnuhu weeyi markay guluwiga ku sameeyeen kuwaa saalixiinta ah, guluwigaana natiijadiisa iyo halka uu ku dhammaadu la gaadhay ay noqotay inay caabudaan. Macnuhu waa sidaa. Waxaan masaladaa u baraarujinayaa nin kamida kuwa shirkiga difaaca oo casrigan markaa soo gaadhay oo Maaliki la idhaahdo oo isku dayay kitaabkan inuu naqdiyo, ayaa wuxuu masaladaas ayuu wax ka dhex baadhbaadhay. Wuxuui Maxamed Cabdilwahaab masaa-isha uu ku khaldamay waxaa ka mid a inuu sheegay sababta Nebi Nuux Ilaahay qoomkiisa ugu diray inay ahayd alghuluw fi saalixiin. Sababtuna taa ma ahayne shirkiga ay sameeyeen bay sababtu ahayd. Waxaana la odhan karaa waa ictiraad sakhiifa weeye, aada iyo aada u liita, oo dee Maxamed ibn Cabdilwahaab ma laha qowmu Nuux guluwi unbay sameeyeen, ila guluwigu maraatib buu leeyahy, mid kufriyo shirki gaadhsiisan, mid bidcaa, mid ka hooseeya, intaba waa leeyahy. Ee wuxuu ujeedaa guluwigu waa sababtii shirkigooda. Qowmu Nuux shirkigii ay ku dhaceen waxa u sababaha muxuu ahaa? Alguluw fi saalixiin. Saas aharka Cabdillahi bn Cabaas ee Bukhaari uu wariyey Ku sugan. Wuxuu inagu baraarujiyey alimaamu raximah llahu tacaala marka koobaad ana awala shirkin fii bani aadama sababuhu alguluw fi saalixiin, shirkigu horreeye reer banu aadam dhexdooda ka dhacay inuu ahaa xaddhaafin iyo talaxtag lagu sameeyo dadka saalixiinta ammaantooda ama qaabka loola dhaqmayo. Waxaa kale oo arrintaas ay baraarujinaysaa fi dalika altanbiihu cala athari aljahli fi intishaari shirk, in jahligu saameyn weyn uu ku leeyahay faafitaanka shirkiga, oo mar kastoo jahligu uu bato shirkiguna uu la badanayo, mar kastoo jahligu uu bato towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay iyo itibaacu nabiy calayh isalaatu wasalaam inay yaraanayso. Waxaa kaloo musanifku raximah llahu tacala halkan uu ku sheegay cibaadat lasnaam iyo sida ay ku bilaabantay inay ahayd ghuluwi, si uu inoogu baraarujiyo xaqiiqada shirkiga, xaqiiqatu shirki inay tahay in cid xaqii Ilaahay subxana wa tacaala loo leexiyo walow niyo wanaagsan iyo qasdi fiicaniba arrinta noocaasi aa la socday. Wa aakhiru rusuli buu yiri, rususha kii u dambeeyey Muxamedun weeye sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa Nebi Maxamed aladii kii weeyaan kasara burburiye jejebiyey suwara haaulaai saalixiin, kuwa saalixiinta ah ee qowmu Nuux ay ku fitnoobeen ee caabudeen sawiradoodii ka jejebiye weeye. Nebi Maxamed aakhir rusul inuu ahaa Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay: ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama nabiyiin, ay aladii khutima bihi nabiyuun. Nebi Maxamed waa kii nebiyada lagu khatimay, marka waa khaatim oo isagaa nebiyadii khatimay oo kii ugu dambeeyey ah, waana khaatam oo isaga ayaa nebiyadii lagu khatimay oo lagu gebagabeeyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa nebiya bacdi, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro. Ishkaal baa masalada lagu soo arorin kara, waxaa la odhan karaa soo ka rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam nabiyullaahi Ciisa inuu soo degi doono fii aakhiri zamaan, iyadoo soo degistiisu ay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn, oo shareecada Nebi Maxamed dadka uu ku xukumi doono, ummadda Nebi Maxamed waqtigaa u yimaadana uu hogaamin doono. Marka miyaanu ahayn nebi Nebi Maxamed ka dambeeyey? Waxaynu leenahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu anfiyey in qof nebi laga dhigo dabadi. Nabiyullaahi Ciisana nubuwadiisu kaanat saabiqa linubuwati nabiy calayh isalaatu wasalaam, nebinimadiisu way ka horreysay. Soo degistiisa iyo dee imaanshihiisan uu dhulka imanaya samadii Ilaahay u qaaday uu ka soo degay ubaa dambeysay, nebinimadiisu way horreysay. Marka laa nebiya bacdi macnaheedu maaha nebi aniga iga dambeeya dhulka iman maayo, macnaheedu waxa weeyaan qof aniga iga dambeeya Ilaahay subxana wa tacaala nebi ka dhigi maayo. Nebi Nuuxna Nebi Maxamed dabadi Ilaahay nebi kama dhigin, ee nebi Maxamed hortii ayuu Ilahay subxana wa tacaala nebi uu ka dhigay. Wuxuu uhi wahuwa Nebi Maxamed aladii kii wayaan kasara jajabiyey suwar haulaai saalixiin. Halkaa masala ku jirta hadalkan horta waxaa yidhi oo tilmaamay asnaamtii qowmu Nuux ay caabudeen ee magacuyaalka u ahayd iyo astaanta raggaa saalixiinta ah inay carabna soo gaadho, carabna ay caabuday. Ibnu Cabaas baa sheegay, Bukhaari baana saxiixiisa ku wariyey. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: saarat hadihi alawthan ila alcarabi bacd, saarat alawthan alati kanat fi qowmi Nuux ila alcarabi aw fi lcarabi bacd. Asnaamtii qowmu Nuux dhex taale ay caabudi jireen carab bay ku dambeysay buui, oo carab baa markii dambe caabuday. Marka waxaa isweydiin leh siday isu soo gaadheen? Dee wakti dheer baa udhexeeyey waktigii qowmu Nuux iyo waktiga qowmkii nabiga calayh isalatu salaam laga soo dhex saaray. Asnaamtaas siday usoo gaadhay? Culimada markaa qaarkood waxay yidhaahdaan duufaankii Nebi Nuux qowmkiisa lagu qarqiyey ayaa soo qaaday oo keenay markaa xeeliyada iyo sawaaxil aljaziira alcarabiya keenay. Halkaas ayuu duufaankii ku aasay. Shaydaankiibaa intuu qoday dabeetana faafiyey oo dadka gaadhsiiyey, isagoo u isticmaalay Camr ibnu Luxay nin la odhan jiray, saasay leeyihin. Marka taa macnaheed wuxuu noqonayaa asnaamtii qowmu Nuux dhex taallay lafteedii Ayaa Carab soo gaadhay, iyada lafteedii baanu Nebi Maxamed caleyh salatu salaam uu jejebiyey oo ku jirtay 360kii sanam ee Kacbada dhex yaalay ee nebigu yowma alfatx uu gacantiisa ula tegey isagoo akhrinaya waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Kaasi waa qowl. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, magac ahaan bay Carab asnaamtii qowmu Nuux ay u dhex taal, oo asnaam markaa magacyadan leh yaanay xaqiiqa ahaan iyo samays ahaan kuwii qowmu Nuux aanay ahayne, asnaam kaloo magacyadan leh ayaa qowmu Nuux ayaa Carab dhex taalay, oo magacyadiibaa soo guuray ee asnaamta lafteedii iyo caynteedii may soo guurin. Labadaa qowlba waa la yidhi. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asnaamta waa jejebin jiray, sanam jebintuna waxyaabaa Ilaahay usoo diray ayay ka mid ahay, sida Muslimu saxiixiisa ku wariyey. Ninka la yidhaahdo Camr ibnu Cambasa ayaa rasuulka calayh salatu wasalaam u yimi, markaasuu ku uhi: "Maa anta, maxaa tahay?" Markaasuu yihi: "Ana nabiyu, nebi baana." Qaala: "Man nabiyu, nebi waa maxay?" Qaala: "Arsalanii Allah, Ilahay baa isoo diray." Qaala: "Bima arsalaka, muxuu Ilahay kula soo diray?" Markaasaa wuxuu Ilaahay la soo diray bisilati alarxaam wa kasri alawthaan wa an laa yucbada ila Allah wa an laa yushraka billahi shay. Saddex arrimood oo Ilahay uu la soo diray buu sheegay. Awalan, dadka inaan u sheegay qaraabada inay xidhiidhiyaan. Laba, asnaamta inaan jejebiyo, xisanna aan u jejebiyo oo wujuudka aan ka tirtiro, macnana inaan u jejebiyo oo baadilnimada cibaadada la caabudayo dadka aan baro, caqiidadaasi aan ka dhaadhiciyo, iyo inaan Ilaahay loo shariik yeelin oo Ilaahay oo qura la caabudo. Marka rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay arrimaha waaweyn ee Ilaahay ula soo diray kasru alawthaan inay ka mid ahayd. Shaqada noocaasna rasuulku waa qabtay, oo markii rasuulku uu Maka qabsaday asnaamtii waa jejebiyey, kuwii Maka dhexdeeda yaalay, kuwii meelo kale yaalayna rasuulku calayh isalatu wasalaam saxaaba ayuu u diray, oo saxaabigii la odhan jiray Jariir bn Cabdillahi Albajali, se Bukhaari saxiixa ku wariyey, waa kii rasuulku u diray sanamkii la odhan jiray Dilkhalasa ee ay caabudi jireen qabaa'ilka Yamaneed kuwo ka mid ay caabudi jireen qabiilatu Dawsa. Oo rasuulku wuxu uhi: "Man yuriixunii min Dilkhalasa?" Sanamkaa Dilkhalasa la yidhahda culays buu igu hayaaye, yaa iga raaxaynaya? Marka wuxuu diray rasuulku rag fardooleeya oo Jariir bn Cabdillahi Albajali uu hogaaminayo, waanay soo jejebiyeen, way soo baabiyeen sanamkaas. Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu canhu, saynu sheegnay, wuxuu tilmaamay in asnaamtii qowm Nuux ay caabudayeen lafteedii ay Carab soo gaadheen. Saa awgeed buu musanifku uhi: "Wahuwa aladii kasara suwar haulaai saalixiin." Oo waxaanay sheegeen culimada taariikhdu Suwaac oo kale waa tusaale, bal Cabdillahi bn Cabaas baa sheegay qabiilada Hudayl la dhahday inay haysatay, nebiguna Camr ibnu Caas uu u diray. Marka ama sanamkii Suwaac la odhan jiray cayntiisi iyo laftiisii ha noqdo ama mid la magaca ha noqdee, Camr ibnucaas buu rasuulku u diro o yihi: "Soo jejebi Suwaacaas." Caamilfatxi ba arrinta noocaasi ay dhacday. Markii rasuulku u baxay ghaswatu Tabuukna, Khaalid ibnulwaliid buu u diray sanam Waddan la yidhaahdo, ha noqdo kii qowmu Nuux ay caabudayeen cayntiisa iyo laftiisa ama mid la magacaaba ha noqdee, oo meesha Dawmatuljanda la idhaahdo oo Shaam ku taalla yaalay inuu soo burburiyo. Wahaakada shantaas sanam qabaa'ilkii Carbeed baa qaybsaday cayn ahaan iyo laf ahaan ama magac ahaan, iyagaana isu dhiidhiibi jiray, waxaanay markii dambe ka mid noqdeen asnaamtii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu burburiyey, uu jejebiyey. Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala dadka u diray dad nooceeya bay ahaayeen? Waxaynu khulaasada ku sheegnay ama talkhiiska ku sheegnay inay musanifkuna uu sheegi doonaa, walow tartiibta ha kala yaro horeysiiyo sida talkhiiska ha ka yaro duwanaatee, horta inay ahaayeen qowmun mu'minuuna biwujuud illah, Ilahay jiritaankiisa inay rumaysnaayeen. Waxaana taasi de ay ka muuqataa cibaadaadkooda iyo baryadooda iyo afcaashooda intaba waa ka muuqataa. Mar labaadka inay ahaayeen qowmun oo yuqiruuna biana Allaha rabbuhum, inay ahaayeen qoom qirsanaa Allaha macbuudka xaqa ahi Rabbigood inuu yahay, oo inuu yahay khaaliquhum wamaalikuhum waraasiquhum wamuxyiihim wamumiituhum walmudabiru lishu'uunihim almutasarifu fiiha.
Taana waa qirsanaayeen. Labada arrimoodba way inoo soo socdaan. Waxaa kaloo intaaba dheeraa annahum kaanuu yacbuduuna Allah subxana wa tacala, Allaha xaqa ah ayay caabudi jireen. Masaladaas ayuu halkan ku sheego, wuxuu yidhi arsalahu Allahu, Ilaahay baa Nebi Maxamed soo diray, ilaa unaasin dad buu u diray, yatacabaduuna cibaadaysanaya, wayaxujuuna xajiyaya oo xajka tegaya, wayatasaddaquuna sadaqad la baxaya, wayadkuruuna Allah Ilaahay xusaya, kaiiran in fara badan bay Ilahay xusayaan. Markaa kufaartii carbeed ee Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, iska dhaaf inay Ilaahay jiritaankiisa diidaan ama rabbinimadiisa, Ilahay way caabudi jireen. Halkaana masale muhima ku jirta oo ah qofku inuu Ilaahay caabudo oo qura inaanu muwaxid ku noqonahayn. Ilaahay inuu caabudo waa inay u raacdo maxay? An yatabara'a min cibaadati gayr illah, waa inuu ka madhnaado, beri uu ka noqdo cid aan Allah ahayn caabudistiisa, oo caqiide ahaanna waa inuu uga madhnaado, camal ahaanna waa inuu uga madhnaado, qowl ahaanna waa inuu ficil ahaan iyo qowl ahaan labadaba waa inuu uga madhnaado. Hadduu Ilaahay caabudayo oo taa ay la socoto cadamu lbaraa'ati min cibaadati gayr illah, oo caqiidaysan uu aaminsan ilahay cidan in la caabudi karo, ama uu caabudayaba isaga laftiisu, Allahna waa caabudaya, cid kalena waa caabudaya, fahada laysa bimuwaxid. Waayo tawxiidku maaha in Ilaahay la caabudo oo qura, tawxiidku waa nafyi iyo ihbaat. Ihbaatku waa in Ilaahay la caabudo, nafyiguna waa cibaadatu gayr illah, ciddaan Allah in cibaadadiisa waa in la diido, oo caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaan intaba waa in loo diido. Qofkaan labadaa kulmin, cibaadat llah iyo albaraa'atu min cibaadati gayr illah, falaysa bimuwaxid, muwaxid maaha. Marka dadka qaarkood baa waxay moodayaan inay muwaxidiin ku ahaanayaan, muslimiinna ku noqonayaan inay Ilaahay caabudeen. Waa qof aan fahmin laa ilaaha ila Allah iyo waxyaabaha laa ilaha illa ay ka kooban tahay iyo madluulkeedii. Waxay tusinaysaa inuu yahay ihbaatu alcibaadati lilah wa nafyuha can gayrih, oo laa ilaha illa allah macnaheedu kusoo ururiyey ihbaatu alcibaadati lilah, oo qeybtii labaad ee nafyiga ahayd oo ah laa ilaaha ka tegey. Shaki kuma jiro kufaartii carbeed ee Nebi Maxamed laga soo dhex saaray inay ahaayeen kuwa Ilahay subxana wa tacaala caabuda, inay Ilaahay subxana wa tacaala u xajiyi jireen way caddahay. Xadiidka uu Muslim wariyey, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku sheegay marka ay soo xajiyaan iyaga oo dawaafaya inay odhan jireen labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Halkaa markay marayaan buu nebigu ku odhan jiray qad qad, macnaheedu yahay halkaa ku joojiya, halkaa ku joojiya. Waayo intaas waa saxo, waa tawxiid. Waxaanuu rasuulku ogaa waxa ay soo wataan. Markaasay odhan jireen ilaa shariikan laka malaktahu wamaa malak, yacni Ilaahu shariik ma lihid, mid mushaarika wax kula wadaaga ma lihid, mid aada isaga leedahay oo isagoo aan waxba lahayn mooyaan. Haddaynu maada naafiye ka dhigno wamaa malaka, haddaynu mawsuulo ka dhignana mid aad isaga iyo wuxuu leeyahayba aada leedahay, saasay odhan jireen. Marka waa kuwan xajiyaya, waa kuwan saasoo kale dawaafaya, waana soomi jireen. Sida Bukhaari wariye, Caaisha waxay tihi kaana yowmu Caashuuraa yowman tasuumuhu Quraysh. Maalinka Cashuuraa wuxuu ahaa maalin ay Qurayshi soomto. Yay u soomi jireen? Ilahi subxana wa tacala u soomi jireen. Sidaasoo kale sadaqad waa la bixi jireen oo xoolahooda wax ka mid ay bixin jireen taqaruban ila Allah, iyagoo Ilahi subxana wa tacaala ugu dhowaanaya. Oo Xakiim ibnu Xizaam wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, isagoo su-aal ka weydiinaya acmaashii uu samayn jiray fi ljaahiliya, wuxuu yidhi ashyaa ara'ayta ashyaa, riwaayad kalena umuuran kuntu afcalu ataxanathu biha fi ljaahiliya. Rasuulka waxaad ka warantaa arrimo aan ku cibaadaysan jiray, ataxanath ay tacabadu biha fi ljaahiliya, islaamka horti markaan gaalka ahaa arrimo aan ku cibaadaysan jiray, bal ka waran oo maxaya? Min silatin wa cataaqatin wa sadaqatin, arrimahaasoo ah qaraabo xidhiidhin, qoor xorayn, addoome inaan xoreeyo, iyo sadaqad inaan bixiyo, xoolahayga wax ka mida inaan bixiyo, alaban liljr, anuu Ilahay ajir kaga doonaya. Hal fiiha ajrun? Wax ajira miyaa layga qoraya?
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: aslamta calaa maa salafa min khayr. Waxaad islaamtay iyadoo wixii khayr hore aad u samaysay uu kuu qoran yahay. Oo qofkii markaa gaalka ahaa ee acmaal khayra Ilaahay daraaddii u sameeyey isagoo gaala, Ilahay fadligiisa waxaa ka mida markuu islaamo in awalkiiyo akhirkaba la ysugu darayo wixii khayr iyo wanaag uu sameeyey fi lkufr iyo wixii waxa weeyaan khayr iyo wanaag uu sameeyey fi lislaam. Waa wixii markaa aan cibaada maxda aan ahayn, cibaado barax tiran wixii aan ahayn weeye. Wayadkuruuna Allaha kaiira, ilahay in badan bay xusi jireen, bal Ilaahay inay baryi jireen, weliba ducaa khaalisa lilah, Ilaahay oo qura ay baryeene cid kale aanay kula shuraakaysin. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: waidaa rakibuu fi lfulki dacawuu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka ay doonta fuulaan ee baddu ay ku kacdo, ay xaaladdu adkaato, ee nafta ay u yaabaan, Ilaahay bay baryayaan iyagoo Ilaahay baryada u khaalis yeelaya, maanaa cid kale aan la baryahayn. Falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markuu Ilaahay badbaadiyey beriga ay gaadhaan ayay shirkigii bilaabayaan. Kuwa Ilaahay aayaddaa uu kaga warramaya ma dad muslimiin oo muwaxidiina ba ahayn mise waa mushrikiintii joogay markuu Qur-aanku soo degayay? Waa mushrikiintii. Ilaahay muxuu u sugay baryo cibaadaa bidaliil in lala xidhiidhiyey ikhlaaska. Waxaana la tilmaamay baryadoodaas inay ahayd cibaada maxda oo khaalisa lilahi subxana wa tacaala, oo cibaadada ikhlaaska la yidhaahdo oo cibaadaadka qalbiga ka mida xataa inay mararka qaarkood mushrikiintu ku sifoobi jireen ayaa aayadda Qur-aanka ahi ay tilmaamaysaa. Taasi markaa waxay radin ku tahay mushrikiinta mutaakhiriinta ee odhanaya anagoo Ilaahay caabudayna, sideebaad mushrikiin noogu sheegaysaa? Inaad Ilaahay caabuddo qura shirki kaga badbaadi maysa. Arrin labaad baa lagaa raba oo ah shirkiga inaad caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan intaba inaad uga madhnaato. Waxaa musanifku raximah llahu tacala intaa dabadeed uu sheegay mushrikiintu iyaga oo ahaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, waxa haddana ay ku noqdeen mushrikiin waxa ay ku noqdeen. Markaasaa wuxu uhi: walaakinahum hase yeeshee iyagu yajcaluuna waxa ay ka yeelayeen bacd almakhluuqaati, makhluuqaadka qaarkood wasaa'ita bay ka yeelayeen kuwa udhexeeya baynahum iyagiyo wa bayn Allahi Ilaahay. Yaquuluuna waxay odhanayeen: nuriidu minhum, waxaanu ka doonaynaa iyaga ataqaruba ila Allah, Ilaahay inaanu u dhowaano. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa, macnaa Ilahay noo dhaweeyaan baanu doonaynaa. Wa nuriidu waxaanu doonaynaa shafaacatahum, shafaacadooda cindahu Ilahay agtiisa ay nooga shafeeco qaadaan. Mithla almalaaikati oo kale weeye makhluuqaadkaas. Walakinahum yajcaluuna bacda almakhluuqaat mithla almalaaikati, makhluuqaadkaasi oo malaa'igta oo kale ah, ama bedel waad ka dhigi karta. Walaakinahum yajcaluuna waxay ka yeelayeen mithla almalaaikati iyo wa Ciisa wa Maryama wa unaasin gayrihim oo min asaalixiina ah ay wasaa'id ka yeelayeen. Mithla almalaaikati weeye iyo wa Ciisa iyo wa Maryama iyo wa unaasin dad, mithla unaasin gayrihim kuwaa la sheegay aan ahayn, unaaskaasoo min asaalixiina, dadkii saalixiinta xaqa Ilahay xaqa khalqigaba guday leh. Marka halkan musanifku waxa uu marka koobaad ku tilmaamay ana sababa alxukmi cala almushrikiina bishirki inuu yahay itikaadu lwasaa'iti baynahum wa bayn Allahi fi lcibaada. Ila waaba kuwan Ilahay jiritaankiisa qirsan ee rabbinimadiisa qirsan ee Ilaahay caabudaya, maxaa mushrikiin ka dhigay? Waxa mushrikiin ka dhigay kuwa iyaga iyo Ilaahay u dhaxeeya xagga cibaadada ayay yeeshay, oo shaydaanka ayaa waswaasiyey oo hi Ilaahay waa cadiim, Ilaahay waa weyn, marka Ilaahay toos uma caabudi kartaan oo lama xidhiiri kartaan. Horta Ilaahay cid ka sokaysa cibaadada sii mariya oo cibaadada iyaga u sameeya si ay cibaadadiina Ilaahay ugu gudbiyaan, kuwa si ay idinku shafeeco qaadaan, si ay Ilahay idinku dhoweeyaan. Shaydaanka ayaa sidaa ku yidhi. Marka sababta shirki loogu xukumay taasay ahayd inay wasaa'id yeesheen baynahum wa bayn Allah. Qadiyadda ah addoonku inuu yeesho isaga iyo Ilaahay cid u dhaxaysa waa qadiyad uu tafsiil ku jiro. Shekhulislaam markii la weydiiyey qadiyadda alwasaa'id bayna alxaqi waalkhalq, In la samaysto cid udhaxaysa Allaha xaqa iyo khalqiga. Risaalad buu qoray la idhaahdo Alwaasitatu bayna alxaqi waalkhalq, waana matbuuca, waad akhrisan karta, waa risaala muhima, Alwaasitatu bayna alxaqi waalkhalq. Tafsiil baanu mas'aladaa geliyey oo wuxuu yidhi waasitatu hadday tahay fi lcibaada, oo qofku yidhaa aniga iyo Ilaahay bay cid inoo dhaxaysaa xagga cibaadada, oo cid baan Ilaahay cibaadaadka usii marinaya, oo iyaga ayaan baryayaa si ay Ilaahay iigu baryaan, iyaga ayaan u gowracayaa si ay Ilaahay iiga shafeeco qaadaan, inay arrintaasi shirki tahay bilijmaaci ayuu sheegay. Hadalkiisaana in badan oo kamida fuqahada Xanaabiladu kutubtooda fiqiga ayaabay ku qoreenba, sida Saaxib Alkashaaf iyo rag kaloo fara badan oo tadaawaluha way isu dhiibdhiibeen. Ijmaaca uu kusoo naqilay ana man ittakhada waasitatan baynahu wa bayna Allahi fi lcibaada inuu yahay shirki iyo kufr bilijmac, saasay usoo naqileen waana isu dhiibdhiibeen. Bal Saaxib Alkashaaf wuxuu raaciyey arrintaasi inay tahay diin lmushrikiin, oo diin lambiya maxay ahayd? Cibaadat llahi mubaasharatan, in cibaadada Ilaahay aan cid loo sii marin ee si toosa addoonku Ilaahay subxana wa tacala cibaadada ugu wajaho, hadduu baryayo iyo haddii uu wax gowracayo iyo hadduu tukanayo iyo hadduu soomayo iyo hadduu xajiyayo. Diin lmushrikiinna maxay ahayd? Itikhaadu lwasaa'iti baynahum wa bayna Allahi fi lcibaada, inay samaysteen cid iyaga iyo Ilaahay ugu dhaxaysa cibaadada oo leeyihin cibaadadaanu sii marinayna. Bal Ibnu Xajar Ilhaytami, faqiiha Shaaficiga, laftiisu sidaasi ayuu sheegay. Waxaanay deliishadeen fuqahadaasi aayaadka Qur'aanka ah ee arrinta noocaasiya tasriixinaya amaba se caddaynaya, ka mid yahay qowl Lahi tacala: "Ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa", iyo "haulaai shufacaauna cinda Allah". Adiladaas ayay deliishadeen. Halkaana waxaa ka soo baxaya xaqiiqada shirku lmushrikiin, mushrikiintii hore shirkigooda xaqiiqadiisu inay ahayd in cibaadaad loo sameeyo cid aan Ilaahay ahayn, iyadoo ujeeddada loo sameynaya ay tahay in ciddaa Ilaahay loo sii maro oo ciddaasi caabidka Ilaahay u dhaweyso oo Ilaahay ay uga shafeeco qaado. Xaqiiqada noocaasi ahi kuwan muslimiinta sheeganaya, mushrikiinta mutaakhiriinta dhexdooda ma ka jirtaa mise kama jirto? Way ka jirtaa dhexdooda, oo cibaadaad gowrac iyo nadar iyo istigaatha iyo ducaa iyo isticaana iyo kuwa la midka ah ayay Ilaahay cid aan ahayn u sameynayaan, cid noola noqoto ama cid dhimatay, jin ama insi, axyaa ama amwaat, kay doonaysa ha noqoto. Markaasaa waxay ku sababeynayaan, sababtay ugu sameynayaan inay tahay inay ciddaasi Ilaahay fariintooda gaadhsiiso oo waasito Ilaahay ay uga noqoto, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga shafeeco qaadaan. Marka camalkiina isku mid bay ka yihiin, oo mushrikiinta horiyo kuwan dambeba waxay wadaageen jaclu lcibaadati ligayr illah, wax cibaada ilahay cidana inay u sameeyeen. Qasdigiina way ka midaysan yihiin, oo kuwaa hore qasdigoodu hadduu ahaa talabu lqurbati wa talabu shafaaca, kuwan dambena waxay inoo sheegayaan qasdigoodu inuu yahay talabu lqurbati wa talabu shafaaca. Kuwan dambe waxay isku dayayaan in ay noo sheegaan farqi iyaga iyo kuwa hore udhexeeya, laakiin farqigaasi wax mu'ahira ma aha, waa furuuq inta badan xagga magaca ku saabsan, oo iyagu waxay u samaynayaan ciddaan Ilaahay ahayn sida asnaamtooda cibaaday ku magacaabi jireen, anagu cibaado kuma magacaabayna kuleeyihin. Kaas waa magacun, magacuna xaqiiqada iyo macnaha waxba kama bedelo, ama cibaado bix ama wax kale u bix. Waxaa kale odhanayaan iyagu cidda ay caabudayeen ilaahiyay ku sheegayeen, waa kuwa laa jacala aalihata ilahan waaxida, annagu ilaahya ku sheegi mayno, ambiyaa iyo rusul iyo awliyaa iyo saalixiin iyo magacyadaasaan ku sheegayna. Laa farqa baynu leenahay, ama dhagax ku sheeg ama geed ku sheeg ama ilaah ku sheeg ama weli ku sheeg ama nebi ku sheeg, xaqiiqadun baa la eegayaa, magaca waxba lama eegayo. Mar haddaad cibaadadii u samaysay fi lxaqiiqa, cid kastoo cibaado loo sameeya waa ilaah, magaca la doonaya baa loo bixiya, oo ilaah baabu macnihiisu yahay fi asli luqati alcarab almacbuud, sida waxa weyaan aynu aragnay. Waayo, waxaa kaloo musanifku inoo ishaaray saynu qawaacid arbacaba kusoo aragnay Ana almushrikiina kaanuu mutafariqiina fi macbuudaatihim, mushrikiintu inay ku kala tagsanaayeen waxa ay caabudayaan, oo ay lahaayeen kuwa malaa'ig caabuda iyo kuwa ambiye caabuda sida Nebi Ciise, iyo kuwa caabuda dad saalixiina sida Maryam oo kale, iyo kuwa ashjaar caabuda, geedo iyo dhagaxaan, inkastoo geedaha iyo dhagaxaantaas laftoodu mid ghaa'iba oo maqan calaamad iyo magacuyaal ay u ahaayeen, sida maqaamyada maanta la sameeyo iyo taabuudyada la dhiso ee magacuyaalka looga dhigo qof dhintay oo cibaadaad waxa weeyaan loo sameynayo. Taa adiladeeduna waxay nagu soo martay alqawaacid alarbac. Fabacatha allahu, ilaahay waa soo diray Muxamada sala allahu calayh wasalam. Halkanna wuxuu ku caddaynayaa sababta u weyne ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray inay ahayd waxa ay ku sugnaayeen qoomka ilaahay uu usoo diray, oo ah shirkiga noocaasa, oo ah in la jamciyo cibaado ilahay la caabudayo iyo mid cid kale la caabudayo, inuu la dagaalamo oo meesha uu ka saaro. Yujadidu, isagoo u cusboonaysiinaya, lahum iyaga diina abiihim, diintii aabbahood Ibraahima, aabbahoodii Ibraahim ahaa. Wa yukhbiruhum, isagoo ugu warramaya, ana hada taqaruba, dhowaanshahaas, dhowaanshahan iyo walictiqaada, ictiqaadkan, maxdu xaq illahi inuu yahay, xaqi ilahay barax tirnaa oo cid kale aan loo yeeli karin. Walaa yasluxu, aanu u banaanayn, shayun oo minhu isaga ka midi, laa limalakin, malag aanu u banaanayn, muqarabin la dhoweeyey, walaa linebiyina aanu u banaanayn mursalin lasoo diray, fadlan can hayrima, ciddaan iyaga ahayn daayo. Marka halkan wuxuu inoo sheegay ujeeddada Nebi Maxamed ilaahay uu soo diray inay ahayd tajdiidu diini Ibraahim. Masaladaana qawaacid ularbac iyo halaatat lusul labadaba waynu ku aragnay. Nebi Maxamedna wuxuu dadka ugu yeedhay waxay ambiyada oo dhami ugu yeedheen. Maxaa Nabiyullaahi Ibraahim si gaara loogu khasiisay? Waxaa loogu khasiisay de horta Ilahay baa khasiisay oo Nebi Maxamed si gaara u yidhi miladii Nebi Ibraahim raac, an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Millata Ibraahimna maxay ahayd? Ikhlaasu alcibaadati lilah, in Ilahay cibaadada loo gaar yeelo. Marka taa raac baa Nebi Maxamed lagu yidhi, dadkana ugu yeedh baa ayaa lagu yihi. Nabiyullahi Ibraahimna maqaam sare ayuu ka gaadhay, waana la imtixaamay, imtixaanaadkaana waa ka baxay oo waa guulaystay. Waa ambiyada kalena Nebi Maxamed waa uga duwanaa, oo dee Nebi Maxamed waa inankiisii. Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam abtirsiin buu ku gelayey Nabiyullaahi Ibraahim, wa min waladi Ismaaciil ibni Ibraahim. Waxaa musanifku markaa halkan uu ishaaray markaa diinu Nabiy llahi Ibraahimna inay tawxiid ahayd, Ilahay baa Qur-aanka in badan ku sheegay, millata Ibraahima xaniifa, ma kana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifa wama kana min almushrikiin. Saasuu Ilahay aayad kalena ku yiri. Nabiy llahi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraani ma ahayn, mushrikna ma ahayn. Ma kana Ibrahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifa muslima walam yakun min almushrikiin. Mushrikiintana kama mid ahay Nabiy llahi Ibraahim. Saddexda qoloba waa sheegan jireen, yuhuud baa sheegan jiray, kristaan baa sheegan jiray, mushrikiintaa sheegan jiray. Markaa mushrikiintu waxay lahaayeen diinu Nabiy llahi Ibraahim baanu haysanaa, oo shirkiga ay ku sugnaayeen bay iyagu u malaynayeen ay u haysteen diinu Nabiy llahi Ibraahim inuu yahay. Taana waa lagu beeniyey. Halkaana masale muhima baa ku jirta. Masalada muhimka waxa weeye, qofku mar hadduu baadil ku sugan yahay, isagoo haysuba haysto in waxaan uu haystaa xaqi uu yahay, dee malihiisaas waxba u tari maayo oo baadilkiisii xaq ka dhigi maayo. Walaa cibrata bidanni lbayini khata'uh, waa min alqawaacid alfiqiya. Male khaladnimadiisu ay caddahay wax ka soo qaad male. Mushrikiini waa isla saxsanaayeenoo waxay lahaayeen nebigii Ilaahay uu soo diray ee Ibraahim, waa rumaysnaayeen Nebi Ibraahim nebinimadiisa. Dad badani waxay u haystaa mushrikiintii Nebi Maxamed loo diray Ilaahna inaan rumaysnayn, nebina inaan rumaysnayn. Nebi Maxamed nebinimadiisa ha beeniyaan, laakiin Nebi Ibraahim nebinimadiisa may beenin. Waa kuwan sheeganayaba anahum calaa diini nabiy llahi Ibraahim. Arrintaas miyay wax u tartay? Malahay u malaynayn diinta Nebi Ibraahim ay haystaan, waxba may tarin. Maantana waxaa jira dad fara badan oo isu malaynaya inay yihiin muslimiin muwaxidiina, iyagoo shirkigii caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaanba ku sifaysan.
Inay muslimiinimo sheeganayaan amaba se ay u malaynayaan inay muslimiin saxayin, miya waxu taraysa? Waxba u tari mayso. Dad badanoo waxaa jira bidac diin ka dhigtay, haddana isu malaynaya anahum cala ariiqi nabawiyi saxiix, inay waddadii nebiga hayaan. Qofka bidcada uga digana isaga laftiisa bidci ku tilmaamaya, odhanaya waa isagaa mubtadica odhanaya, malahoodaas waxba ka tari maayo. Waxa ay yihiin bay yihiinoo waa mubtadica weeye. Nabiy llaahi Maxamed calayh isalaatu wasalaam qoomka ay u yimi uu u yimi oo caraba dhammaantoodba inay ahaayeen min nasli Ibraahim buu musanifku ishaaray, yujadidu lahum diina abihim Ibraahim. Carabi waa laba, qaxtaaniyuuna wa cadnaaniyuun. Cadnaaniyuunta waa la isku waafaqsan yahay inay yihiin min waladi Ibraahim. Qaxtaaniyiinta ayaa la isku khilaafay, ma min waladi Ibraahim ba mise waladi Ibraahim ma aha. Wayukhbiruhum, Nebi Maxamed wuxuu u sheegaya ana hada taqarub walictiqaada maxdu xaq illah, yacnaa in la sameeyo cibaadaad la leeyahay cid baa loogu dhowaanaya oo la ictiqaadsan yahay oo la aaminsan yahay inay Ilaahay qofka u dhoweynayaan oo shafaacana lagu helayo, inuu arrinkaasi yahay xaq Ilaahay oo barax tiran, Ilaahay saafi u ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale in lala wadaajiya aanay bannaanayn. Ciddaasi cid mucadama ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Oo iminka markuu le laa limalakin muqarabin walaa linabiyin mursalin, hadalkani takhsiis faa'iideyn maayo, waaba ka daba dhigayba fadlan can gayrihima. Ee kii mucadamka ahaa ilahay agtiisa derajo iyo mansilo ku lahaa haddaan cibaadaadkii waxba laga siin karin, macnuu waa maxay? Min baabi alawlaa cid isaga ka derajo hooseysana waxba lagama siin karo. Intaa dabadeed musanifku waxaa halkan ku sheegayaa, hore wuxuu inoogu sheegay mushrikiinta Nebi Maxamed loo soo diray inay Ilaahay caabudi jireen buu inoo sheegay, laakiin cibaadadoodu cibaado saafiya inaanay ahayn, cibaado shirki la socda inay ahayd. Kadibna halkan wuxuu ku sheegay inay Ilahay jiritaankiisa qirsanaayeen, wakadalika inay ahayn muqiruuna birububiyat illaahi subxana wa tacala, ilahay rabbinimadiisa kuwa qirsan inay ahaayeen. Markaasaa wuxuu leeyahay wailaa fa haulaai almushrikuun, wailaa arrinku haddaanu sidaa ahayn oo haddaan la odrhan taqarubka iyo ictiqaadku waa xaq Ilaahay u gaara, haddaan la odrhan, fa haulaai almushrikuun, kuwan mushrikiinta ah, aladiina kuwaasoo qaatalahum ula dagaalamay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, yashhaduuna waxay qirayeen ana Allaha Ilaahay huwa alkhaaliqu inuu yahay ka jirsiiyey makhluuqaadku iyagoon jirin, waxdahu kelidii xaalo uu yahay oo laa shariika mid shuraaka la-a lahu isaga aanu jirin, wa annahu arrinku inuu yahay laa yarzuqu inaanu makhluuqaadka arsaaqin oo wax anfaca aanusan ilaa huwa isaga mooyaane, walaa yuxyi aanu noolayn, walaa yumiitu aanu dilin oo aanu nafsaarin ilaa huwa isaga mooyaane, walaa yudabiru aanu maamulin alamra arrinka addoomaha ilaa huwa isaga mooyaane, wa ana jamiica asamaawaati bay qirsanaayeen in samooyinka oo dhan asabc samooyinkii toddobada ahaa oo mudaaf ilayhiga markaa majruurka ah asamaawaat ayaa laga sifeynaya, iyo waman fiihinna iyo cidda dhex joogta oo dhan, walaradiina wa ana jamiica alaradiin iyo dhulalka oo dhan, dhulalkii asabci ee toddobada aha iyo waman fiihinna cidda dhulalkaa dhex joogta, kulluhum dhammaantood cabiiduhu inay yihiin bay qirsanaayeen Ilahay addoomihiisa, wa taxta tasarufi inay yihiin Ilaahay takrifalkiisa kuwa hoos joogiyo wa qahrihi Rabbi subxaana wa tacaala muquunintiisa iyo u awood sheegashadiisa. Halkan musanifku wuxuu ku sheegay qaacidadii aynu shalay sheegnay oo ahayd ana almushrikiina aladiina qaatalahum rasuulu llah kaanuu muqiriina birububiyat illah. Mushrikiintii rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu la dagaalamay ee dhiigooda uu xalaashaday iyo dumarkooda iyo carruurtooda uu qafaashay, xoolahooda uu xalaashaday ee khaniimo uu ka dhigtay, horta inaana diidanayn Ilahay jiritaankiisa, wax muran geli karana maaha taas, bal inay qirsanaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa inay qirsanaayeen. Waana arrin Qur'aanka kariimka ah Aada ugu soo noqnoqotay in haddii la weydiiyo cidda abuurtay, ilahay inuu abuuray bay si cad u sheegayeen. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddaad weydiisanayo Maxamedow, war yaa idin abuuray? Ma asnaamta maad caabudaysaan baa idin abuurtay? Maya, Allah baana abuuray bay lahay. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Haddaad weydiiso samooyinkan waaweyn iyo dhulalkan yaa abuuray, sanam hebel baa abuuray lagama maqlahayn. Oo caqiidadoodu may ahayn Ilaahay cid aan ahayn inay khaaliq tahay, bal Allaha casiiska ee caliimka ah oo Ilaahay magacyadiisa ah casiis iyo caliim iyo sifaatkiisa sifat lciza iyo sifat lcilmi iyo xataa waa sugayeen oo waa qirayeen. Waxaa kaloo tusinaya Ilaahay rabbinimadiisa inay qirsanaayeen tadarucum lilahi fi shadaa'id. Markay dhaharato xaaladdu ay ku adkaato, cid kastoo kale oo waasito ay ka dhiganayeen waa ilaabi jireen. Allah oo qura ayay isu dhul dhigi jireen oo si ismiskiinini ay ku jirto ay u baryi jireen. Waidaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin. Haddii ay Ilaahay inuu jiro aanay aaminsanayn, say u baryayaan? Ilaahay inuu rabbi yahay oo ka waxtari kara nafciga iyo durigaba iyo waxtarkiiyo waxyeeladaba haddaanay aaminsanayn, siday u baryayaan Ilahay subxana wa tacaala? Waidaa masakum aduru dalla man tadcuuna ila iyaah. Ilahi wuxu uhi markay dhibaata idin taabato, meesha waa ka baxayaa, waxaan jirin buu noqonayaa, waxaan jirin oo kale ayuu noqonayaa ciddii aad caabudaysa inaad baryeyseen Allah subxana wa tacaala mooyaane. Aayaddanna maxay tilmaamaysaa? Laba arrimoodba way tilmaamaysaa. Arrinka koobaad oo ah inay Ilaahay caabudayeen, cid kalena caabudayeen, istinaagaana taa tusinaya oo dalla man tadcuuna maca Allah baa soo gelaya weyaan macnaheed. Walihaadaba Ilahay laga istinaadoo la yidhi ilaa iyaahu. Marka Allahna waa caabudayeen, kuwo kalena waa caabudayeen. Allah waa baryayeen, kuwo kalena waa baryayeen. Arrinka labaadna, markay xaaladdu adkaato cid kastoo ay baryayeen inay ilaabayeen oo Allah qura, Allah oo qura ay baryayeen bay tilmaamaysaa. Waxa kale oo ay qireen oo Qur-aanku uu sheegay ana aalihatahum laa tacdu an takuna shufacaa cinda Allah. Ilaahyadooda inaanay awood mutlaqa lahayn, nafci iyo duri ay la madax bannaan yihiinna inaanu jirin, awooddooduna inaanay dhaafsiisanayn inay u shafeeco qaadaan. Haulaai shufacaauna cinda Allah bay lahayn, intaasay ku koobayeen. Iyo maa nacbudum ila liyuqaribuuna ila Allah. Umay sugayn nafci iyo duri mutlaqa umay sugahayn. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay inay tasriixiyeen ana xadiidkaa lagu sheegay, nacam, inay tasriixiyeen ana aalihatahum mamluka lilah, xataa kuwanay caabudayaan inuu Ilaahay leeyihi. Xadiidkii talbiyada aynu akrinay, ilaa shariikan huwa laka malaktahu wamaa malak. Ilaahayow mid kula shuraakaa ma lihid, mid kula shuraakaayo laakiin isaga laftiisa aada leedahay, wuxuu isagu leeyahayna adigu aada leedahay, ama adigu isaga aada leedaho isaguna aan waxba lahayn. Maada sida laga dhigay ku xidhanta, wamaa malaka aan waxba lahayn, ama wamaa malaka, malaktahu waladii malaka, sidaasi loo macneeyo. Waxaa kaloo Ilaahay uu ugu sugay Qur-aanka iimaan lugawi ah oo macnaheedu yahay waxay rumaysnaa Ilahay rabbinimadiisa. Wajamaca Allahu bayna iimaanihim wa shirkihim fi aayatin waaxida. Oo Rabbi subxana wa tacala wuxu uhi wamaa yuuminu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Badankoodu Allah rumaynayaan ma rumaynayaan ilaa xaal ay shirki samaynayaan mooyaane. Iimaankan Ilaahay uu ku sifeeyey waa maxay? Waa iqraarun birububiyat illah, way aaminsanaayeen ana Allaha khaaliquhum wa muxyiihim wa mumiituhum wa raasiquhum wa maalikuhum wa mudabiru amrihim wa shanihim. Taas wey shirkigan Ilahay u leey ilaa hum mushrikuuna waa shirku fi lcibaada. Marka taasi maxay caddaynaysaa? Inay u asal ahayd, haalibna u ahayd. Ilaahay dhammaantood ma odhan, wuxuu yihi wamaa yuminu akharuhum billah, akharuhum buu yihi Ilaahay, haalib bay markaa u ahayd, badankood ayaa sifadan lahaa.
Macnaheedu waa jireen qaar iyaga ka mid oo xataa ilahay rabbinimadiisa beeniya ama rabbinimada rububiyada ilahay shirki ku sameeya, lakiin sidan baa haalib u ahayd weyaan macnaheedu. Wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Marka badankoodu inay rumaysnaayeen ilaahay rabbinimadiisa ayuu ilaahay aayaddan ku sheegay. Waa khabaru min Allahi subxana wa tacaala, wa akhbaar llahi sidqun. Shirkigooduna inuu ahaa fi lcibaada, shirkigoodu aanu asal ahaan ahayn fi rububiya. Shirku lmushrikiin hal kaana fi lasli fi rububiya? La, bal kaana shirkuhum fi lasli fi lcibaada. Wdaliilu qowl llahi tacala wama yuuminu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Waxaana sidaa aayadda u fasiray Ibnu Cabaas, oo iimaankoodu waa iimaanuhum biana Allaha khaaliquhum wa maalikuhum wa raasiquhum buuri, shirkuhumna waa fi lcibaada. Ibnu Jariir Atabari baa tafsiirkiisa ku wariyey, wakadalika Mujaahid wacikrima waqataada min ataabiciin, saasay aayadda u fasireen. Mufasiriinta oo dhamina halkaas ayay mareen. Jamiicu kutub tafsiir bal adigu eg. Aayaddani waxay ku noqotay kuwa le shirku lmushrikiin alawaliin fi rububiya ayuu ahaa. Qofkuna mushrik noqon maayo xataa yushrika fi rububiya, qodax cunaa kaga taagan bay ku noqotay. Markaasaa qaarkood ay yidhahdeen, kuwa dee mutaakhiriinta ahi waxay yidhaahdeen sariix kuma aha inay ilaahay rabbinimadiisa rumaysnaayeen. Saana sariix ugu ahayn ilaahay baa le wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Qataada wuxuu yihi ma talqa axada minhum ila dakara ana Allaha rabu. Mid kasta oo iyaga ka mid ood la kulantaa wuxuu sheegaya ilahay inuu rabbigii yahay, wamaalikuhu waraasiquhu inuu yahay, wa shirkuhum wa yushriku fi lcibaada buuri, xagga cibaadadana shirki ayuu samaynaya. Qur'aanka kariimka haddaad u fiirsato, qur'aanku mushrikiinta muxuu faraa? Ma ladii yamuru alqur'aan, ma aladii yamuru bihi alqur'aan lmushrikiin? Wuxuu qur'aanku mushrikiinta faro iyo wuxuu ugu yeedhay adi jeraale uu ku waaninaya waa maxay? Qur'aanka waad akrida oo xifdisantii. Tawxiidka maxay? Tawxiid fi lcibaada. Mid qur'aan ku aragtay isagoo qur'aanku le waxa weeyaan ilaahay inuu idin abuuray rumeeya, ama inuu idin arsaaqo, iyo inuu idin leeyahy, inuu idin maamulo, iyo inuu ilaahay rabbigii yahay? La. Waayo qur'aanku isagaaba sheegaya taa inay iyagu qirsanaayeen. Qur'aanku markuu ilaahay rabbinimadiisa ka waramayo fii mukhaatabati alkufaar walmushrikiin, mushrikiintana uu la hadlayo, wuxuu u sheegaa ilaahay rabbinimadiisa calaa sabiili alixtijaaji walilzaam, isagoo tan ay qirsan yihiin oo ah ilaahay rabbinimadiisa yacnaa daliil uga dhigaya ilaahay macbuudnimadiisa xaqa ah ee kelida uu ku yahay, iyagana ku ilzaaminaya oo le kamaa tu'minuuna ana Allaha rabbakum faaaminuu ana Allaha macbuudakum waxdahu. Sidaad u rumaysantihiin ilahay inuu kelidii rabbigii yahay, dee u rumeeya in ilaahay kelidii uu yahay macbuudka xaqa oo cid kale aan la caabudi karin. Walihada la daba dhigaa afalaa tacqiluun, afalaa tadakaruun, faanaa tusxaruun. Oo hadalkaa markaa caqli celintu ay ku jirto ayaa la daba dhigaa. Ilahay wuxu uhi ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Aaminuu birabbikum lama odhan, maxaa la yidhi? Ucbuduu rabbakum ay waxiduu rabbakum aladii khalaqakum. Waayo way qirsan yihiin inuu ilahay subxana wa tacaala uu abuuray. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mida kuwo mutaakhiriina oo khuraafiyiina ay sheegeen, waxay idhahdeen mushrikiinta aayaadkan qur'aankaa ee sheegaya marka la weydiiyo yaa idin abuuray, yaa idin la idin arsaaqa Allah, ay ku jawaabayeen been bay sheegayeen, oo bimacnaa munaafiqiin bay masaladaa ku ahaayeen, oo ilaahay rabbinimadiisa iyagoon rumaysnayn bay carabka ay ka sheegayeen. Wamin annaasi man yaqulu aamana billahi wabilyawmi alaakhir wama hum bimuminiin, taasoo kale ay ahayd. Waa arrin aada iyo aada u baciida taas. Mushrikiintu munaafiqiin may ahayn, waxay aaminsan yihiin may qarinayn, oo haddii ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa aanay rumaysnayn may sheegteen oo may yidhahdeen waan rumaysannahay.
Waxaana taa u daliila Ilaahay inuu kelidii macbuudi oo cid kale aan la caabudi karin, laa cala sabiili alistiqlaal walaa cala sabiili alwaasita, taqarub watawasut. Hadday taa rumaysan yihiin, haddii nacam taa may rumaysnayn soo ma? Waxay rumaysnaayeen in Ilahay cid aan in la caabudi karo iyadoo ciddaa Ilahay loo sii marayo. Miyay qarsadeen taas? Miyay ka been sheegeen? Jacala alaalihata ilahan waaxida. Bachiga may rumaysnayn, miyay ka been sheegeen oo iyagoon rumaysnayn yidhahan waan rumaysanay? Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam nebi rasuul Ilaahay uu soo diray inuu yahay may rumaysnayn, miyay ka been sheegeen o yidhahan waan rumaysanay sidii munaafiqiinta? Abadan. Maxaa ku kalifaya markaa qadiyat rububiya inay ka been sheegaan? Oo walain sa'altahu man khalaqahum layaquuluna Allah. Marka la yaa idin abuuray, iyagoon aaminsanayn ay yidhaahdaan Ilahay baana abuuray. Ta kale kaba soo qaad inay been inoo sheegeen, Ilaahay subxana wa tacaala beentooda muxuu ugu radin waayey? Qur-aanka maxaa lagu yaqaanaa? Ciddii wax khaldan sheegta qur-aanku markuu ka warramay inuu ku radiyo, soo maha? Ma iqraariyo dee qur-aanku, masaladana qur-aanku uu iqraariyey. Oo markii ay bachiga diideen ay yidhahdeen bachi ma jiro, qur-aanku warkoodaasun inooma sheegine radin buu raaciyey, soo maaha? Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Waa lagu radiyey arrinta noocaasiya. Bal suurat lbaqara u fiirso, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Oo Ilaahay baaba si cad u sheegay kuwanay Ilaahay la masaynayaan xagga cibaadada, ay leeyihiin waa la caabudi karaa sida Ilahay baa loo caabudayo, inay og yihiin iyagu oo ay garanayaan inaan Ilaahay la masa ahayn fi rububiya. Falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Waxyaabay sheegaan waxaa ka mida shubah daciifa oo mutashaabihu lqur'aana ayaa mushrikiinta mutaakhiriinta ay u daliishadaan ana shirka alawaliin kana fi rububiya, oo Ilahay rabbinimadiisa inaanay qirsanayn ay u daliishadaan. Waana mutashaabih, aayaadkii muxkamka ah ee masalada ku caddaana way ka tegayaan. Waxaa ka mida waxay yidhahdeen Ilahay waa ka yidhi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Waxay tusinaysaabay ayay leeyihiin inaan Ilaahay rabbinimadiisa rumaysnayn. Walihada ba dalaa'il rububiyat illahi subxana wa tacala loo sheegay. La istifhaamtan istifhaam taqriiriya weeye. Arrimahana waxaa loo sheegay si daliil looga dhigo Allah makhluuqaadkaas abuuray awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisu ay ka dhex muuqato inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay. Waa min baab alixtijaaji walilzaam wey. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen mushrikiintaa hore waxay aaminsanaayeen kuwan ay caabudayaan inay yihiin mustaqiliina binafci wadur, inay waxtar iyo waxyeelo ay la madax bannaan yihiin ay leeyihiin. Inagu miyaynu diidanahay ana almushrikiina kanuu yactaqiduuna fii macbuudaatihim annafca wadur? Ma mutlaqan baynu u diidanay? Mayma diidanin. Qofku waxaanu nafci iyo duri ka aaminsanayn maba caabudaba, laakiin nafciga iyo duriga ay ka aaminsanaayeen wuxuu ahaa nafcun wa durun bitawasut, iyaga laftoodaa waxna taraya ama haddaanu caabudi weyno wax noo geysanaya arrintu may ahayd. Ee waxay ahayd nafciga ay leeyihin bitawasut buu ahaa, waxay nagu anfacayaan inay Ilaahay nooga shafeeco qaadaan, Ilahay inay noo baryaan, wax noo weydiiyaan, Ilahay inay noo dhoweeyaan, sidaas ayay lahaayeen. Wuxuu ihi faida aradta, haddaad doonta addaliila daliilka u daliila calaa ana haulaai kuwan almushrikiina mushrikiinta aladiina kuwaasoo qaatalahum la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yashhaduuna inay qirayeen bi haada arrinkan, arrinkee? Inuu Ilaahay yahay rabbuhum, khaaliquhum, waraasiquhum, muxyiihim wamumiituhum wamaalikuhum wamudabiru amrihim. Faqra, waxaad akridaa qowlahu tacaala, akhri Ilah ui qul waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum yaa idinka arsaaqa min asamaai xagga samadii walardi xagga dhulka, am man yamliku yaa le asamca maqalka iyo walabsaara aragyada, Waman yukhriju yaa soo saara alxaya ka nool oo min almayiti ka dhintay ka soo saara. Wayukhriju yaa soo saara almayita ka dhinto min alxayi ka nool ka soo saara. Waman yudabiru yaa maamula alamra arrinka khalqiga. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan allahu yafcalu dalik, ilaahay baa intaa aad sheegtayba sameeya, saasay ku jawaabaya. Faqul waxaad tiraa afalaa tattaquun, war maxaad ilaahay uga baqi weydeen? Taqwana waxa ugu weyn tawxiid, manaa maxaad ilahay u waxidi weydeen? Oo rumaysnaantay rumaysan yihiin ilaahay rabbinimadiisa oo arrimaha la sheegay ay tusaale u yihiin min sifaati rububiyat illaahi ay yihiin ayaa lagu ilzaaminaya. Oo idinkoo aaminsan inuu kelidii rabbi yahay oo khaaliq iyo maalik iyo mudabir iyo muxyi mumiit yahay, maalik uu yahay, sidaad cid kaloon intaas oo sifo midnaba aan lahayn oo aydaan u qirayn aada u caabudaysaa. Hadday aaminsan yihiin aalihadoodu sifaadkan inay leeyihiin oo rabbiya ay ka aaminsan yihiin, jawaabta kumay koobeen fasayaquuluuna allah, waxay odhan lahaayeen sifaadkaa aadna weydiisay waxale oo afcaashaa sameeya ilaahay iyo asnaamtayda. Hadday asnaamtooda ka aaminsan yihiin sifaat rububiya may ka reebi lahaayeen? Kamay reebeen, laakiin yay ku koobeen sifaat rububiya? Allahu subxana wa tacala ayay ku koobeen. Wa qowlahu akhri, ilaahay uu yihi qul waxaa tiraa liman ilardu, dhulku iyo u sugnaaday, iyo waman fiihaa, iyo dhulalka cidda joogtaaba. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna inaad garanaysaan, sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilahi buu usugnaaday. Qul waxaad tiraa afalaa tadakaruun, war maydaan waan toobahayn? Hadduu ilaahay dhulka iyo cidda ku suganba uu leeyahay oo taa qirsan tihiin oo milkiga iyo lahaanshaha ilahay aad ku koobteen, cibaadadana maxaad ugu koobi weydeen? Ila inuu kelidii maalik yahay waxay daliil u tahay inuu kelidii macbuud xaqa yahay. Qul waxaad tiraa man rabu samaawaati, samooyinka rabbigood waa kuma, samooyinkii asabci ee toddobada ahaa. Wa rabbulcarshi waa kuma, carshiga rabbigii, carshiga alcadiimi ee weynaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah. Oo markaa macna ahaan baa loogu celiyey, ilay lafdiga mutaabiqa wuxua in idhahdaan sayaquuluuna allah, rabu samaawaati sabc wa rabu lcarshi allah wey, sayaquuluuna allah, lakin maxaa la yihi sayaquuluuna lilah. Oo su-aasha markaa macnaheeda laga dhigay in la yidhi qul liman isamaawaat sabc, liman isamaawaat asabcu waalcarshu alcadiim. Waxaad tidhaahdaa samooyinka toddobada ee carshiga weyn yaa yuu u sugnaaday. Marka macnaha marka la eegay bay jawaabtu noqotay sayaquuluuna lilah. Laakiin waa jiraan qiraa'aat waxa weeyaan saxiixa odhanaya sayaquuluuna allah. Qul waxaad tidhaha falaa tattaquun. Qul waxaad tidhaha man biyadihi ee gacantiisa ku jirtaa malakuutu kulli shay, shay kasta lahaanshiisu. Wahuwa xaal huwa allaha maaliga ahi yujiiru uu yahay ka ilaaliye khalqiga, walaa yujaaru caleyh, isagana cidna aan laga ilaalin. In kuntum taclamuun haddaad garanaysaan. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, shay kasta lahaanshihiisu ilaahay buu u sugnaaday. Qul waxaad tidhaha fa annaa tusxaruun, waar waa yaabe, sidee baa laydin leexinaya, xaqii laydinka leexinaya, tusrafuuna can ilxaq. Oo daliilkiina waad qiraysaan, madluulkiina waad diideysaan. Oo daliilku waa inuu ilaahay kelidii rabbi yahay. Maxay arrintaasi daliil u tahay? Dee inuu kelidii yahay macbuud xaqa, oo rabbinimadii cibaadada ku mutaystay mar hadday isaga ku kooban tahay, dee cibaadadina waa inay isaga ku koobnaato. Ayib, marka daliilkiina waad qiraysaan inuu kelidii rabbi yahay, madluulkii waa inuu kelidii cibaado xaq u leeyahna qiri maysaan. Maxaa idin leexiyey? Wagayra dalika akhri oo min alaayaati ah oo tilmaamaya se u qirsanaayeen ilahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.